Hoos u eegto. Shalay waxay ahayd in heshiiskii ay European Unionka la soo gashay inay baarlamaweynaha keento, loo codeeyo, hase haatee waxay codsatay in codayntaa dib loogu dhigo.
Sidaa oo kale waxaad maqli doontaan warbixin ku saabsan dalka Canada oo sheegay inay kordhin doonaan tirada dadka ay soo galootiga ah ee ay qaabilayaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan barnaamijka haweenka iyo qoyska iyo qodobo kale, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaanu wax walwala ka qabin in maamuuska xayuubin lagu sameeyo. Waraysi uu madaxweynuhu siiyey wakaaladda ayaa waxa uu ku sheegay inay adag tahay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo qof aan wax qalad ah samaynin, islamarkaana sameeyey dhaqaalihii ugu weynaa ee taariikhda dalkeenna, sida uu hadalka u dhigay. Mucaaradka xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintani keenay oo la xiriirinaya lacag Michael Cohen oo ah garyaqaanka gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump uu laba haweena siiyey ka hor doorashadii 2016-kii, taas oo dacwad oogayaashu ay sheegeen inuu amarkeedu lahaa madaxweyne Donald Trump.
Ciidamada badda iyo hay-adda difaaca gantaalada Maraykanka ayaa ku guulaystay inay burburiyaan gantaal nooca balistiga ah ee rudada dhexe oo tijaab ahaan looga soo tuuray gobolka Basific ku yaala ee Hawaii. Madaxa hay-adda difaaca gantaalada, Lieutenant General Sam Greaves, ayaa waxa uu u hambaliyey ciidamada rayidka iyo qandaraasleyda ku lugta lahaa tijaabada, wuxuuna sheegay in hanaankan uu yahay mid loogu talagalay difaaca Maraykanka iyo xulufadiisa, kaasi oo ka difaacaya haddii weerar gantaal lagu soo qaado. Tijaabadan ayaa tii labaad ee nuuceeda ah, iyadoo bishii Oktoobarna la sameeyey tijaabo taa la mid a.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa maanta xisbigeeda Conservative-ka dhexdiisa ka wajahaysa in loo qaado codka kalsoonida, arrintan oo noqonaysa turaanturadii u dambeysay ee ay kala kulanto hanaanka ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Inta badan xubnaha xisbiga ee ku jira baarlamaanka ayaa ka codeeyay ra-iisul wasaare May, taasi oo keenaysa inay ka degto xilka ra-iisul wasaarenimo. Hase yeeshee haddii ay codka kalsoonida hesho ayaa waxa aan loo yeeri doonin muddo sannad ah. May waxa ay sheegtay inay codka u dagaalami doonto, islamarkaana haddii hoggaanka la bedelo ay halis geli doonto hanaanka Britain ee ka bixista Midowda Yurub. Ian Lavery oo ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka ah ayaa war uu soo saaray ku yidhi daciifnimada Theresa May iyo fashilkeedu waxa uu hoos u dhigay awooddii dowladda ee xilligan xasaasiga ah ee uu dalku ku jiro.
Ciidamada ammaanka ee Faransiiska ah ayaa baadigoobaya nin hubaysan oo weerar ku dilay laba qof. Weerarkaasi ayaa wuxuu ka dhacay suuq ku yaala magaalada Strasbourg. Kasakow labada qof ee dhimatay, waxaa jira qof kale oo la sheegayo in maskaxdiisu ay shaqada joojisay, sidoo kalena 13 qof ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa ninka weerarka fuliyey magaciisa wuxuu ku sheegay Shariif Shakaad, kaasi uu ku jiray liiska dadka ay booliisku dabagalka ku hayaan.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halka qodobada warka aad kala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir 3 maalmood socon doona oo lagaga hadlay dooyo sidii loo midayn lahaa hanaanka canshuuraha ee Soomaaliya. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiin matalayay maamul goboleedyada ayay warbixintan nooga soo diyaarisay wariyaha VOA da Muqdisho, Zaynab Abuukar Maxamed.
Shirkan oo looga hadlayay hanaanka mideynta canshuuraha dalka oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka, waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubno matalayay maamul goboleedyada dalka, hanti dhowraha guud ee qaranka, xubno ka socday guddiyada wadaxaajoodka arrimaha federaalka, rugta ganacsiga, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka.
Inaan helnaa hanaan inaan isku raacnaa oo federaal ah oo maaliyadeed, oo muxuu ka kooban yahay? Canshuuraha see loo kala qaybinayaa, dakhliga see loo kala qaybinayaa, see loo qaybsanayaa resourceska, dekedaha maxaa laga yeelayaa, waxyaalahaas o dhan oo laisku yidhaahdo fiscal federalism inaan ka gaarnaa qaraar 3da beri oo soo socoto. Yani heshiiska ma ka gelayno, laakiin waxaan darsaynaa noocyada kala jiro adduunka si aan usoo aruurino xog aan u helnaa oo hadhowday u noqotaa wax heshiis laga geli karo futureka. Kuwa ugu dambeeyo waxay noqon doonaan nooca dowladnimada aan rabno. Ma waxaan rabnaa nooc presidential ah mise waxaan rabnaa nooc parliamentary ah? Kaasna waa cag kale oo baska geli doonto. Kan labada ugu dambeeya waxay noqon doonaan, haddii Ilaahayna waafajiyo, maqaamka caasimadda ay ku leedahay federaalka iyo dib u heshiisiinta lala galo walaalehen Somaliland. Kaasna cagay noqon doonaan. Marka intaas markii lasoo dhamaystiro, waxaa moodaa federaalka inuu dhaqaaqi karo, markaas u socon karo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay arrimaha canshuuraha dalka iyo sidii wadanka uu u dhaqaaqi lahaa, isagoo bogaadiyey ka qaybgalayaasha kulanka.
Waa in dhammaystirka hanaanka aan maanta maaliyadeed oo aan maanta meeshaan aan u fadhino iyo kuwa kaleba inaan meel geyno si heer federaal iyo heer dowlad goboleed mid walba gudihiisa iyo labada wada shaqayntooda ay u hagaagaan oo qof walbaa shaqadiisa u garto, ay aad iyo aad muhiim u tahay arrinta maanta meeshaan aan u fadhino oo fiscal modelka iyo arrimaha kale oo wasiirku sheegay oo dhan inaan meel geyno inay muhiim tahay. Dadka meeshaan maanta loogu yeeray waa dadkii ugu muhiimsanaa in hawshaan loogu yeero. Waxaan rajaynaynaa kan iyo kuwii soo dhammaaday iyo kuwa soo socdaba inay ilgaara ku hayaan, fahmaanna muhiimaddu inay tahay dalkani meesha uu maanta joogo oo ay suurowdo wax badan inaan la isla fahamsanayn iyo meesha uu u socdo xiriirka ka dhexeeya dadka ka shaqayn lahaa tihiin. Dabcan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna gacan ay idinku siin doonaan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay mideynta canshuuraha dalka si uu horumar u gaaro dalka, iyadoo lagu salaynayo nidaamka federaalka oo uu dalku qaatay.
Federaalkii noocyo kala duwan buu leeyahay. Haddiiba la qaatay, waa in dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedadii dhowr wax ka heshiiyaan. Maxay tahay awoodda dowladda dhexe? Difaac, arrimo dibadeed, maaliyad iyo lacag, maxaan ku idhahdaa, jinsiyad, wixii la halmaala ee kale dowladda dhexaa iskale. Dowlad goboleedadii si maamulkii loo daajiyo waxay leeyihiin awoodaha noocaasahoo intaasaa ay iyaguna adeegii ma inay bulshada gaadhsiiyaan, caafimaad iyo waxbarasho hadduu yahay, shacbiweynihii iyo muwaadinkii Soomaaliyeed u dhowaadaan maadaama ay u dhow yihiin. Awoodaha soo hadhay ee residual powerska la yidhaah, sidee yaa awood u leh? Ma dowladda dhexaa leh, ma maamul goboleedada, mise dowladda xubno ka aha dowladda federaalka leh? Awoodda la wada wadaago sideebaa iyadana loo wadaagaya? Sidee sharciga markaynu eegno, nidaamka sharci ina dhaqaa ee cadaaladeed muxuu yahay, ee garsoorka? Nidaamka maamul ee ina dhaqaa muxuu yahay? Nidaamka maaliyadeed, dowladda dhexe maxay qaadaysaa cashuur, maxay se dowladaha xubnaha ka ahi qaadayaan? Yaa eriboodhada iyo dekedaha iyo hawadaa Ilaahay ee Soomaaliyeed xukumaya? Yaase wadooyinka waaweyne dalka isku xidha awood u leeya inay ka shaqeeyaan? Kuwa magaalo iyo magaalo maxay sidee loo xalinayaa? Waxaan filayaa dooda ku saabsan federaaleyntu waa mid muddooyinka soo socda oo dhan aqoon siyaasadeed, maaliyadeed, aqoon sharci ku dhisan oo ay u baahan tahay inaynu ka doodno, kaynu ugu wanaagsanee ina dhiqi kare, ina anfici karana aynu kala soo baxno.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana la filayaa in gabagabadii laga soo saaro qodobo muhiim ah oo ku qotoma sidii canshuuraha dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo mideyn lahaa. Inkasta oo dad badan ay u arkaan in xasilooni darada siyaasadeed ee u dhexeysa xilligan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay caqabad ku tahay sidii arrimahan la isugu afgaran lahaa, go'aan wadajirna looga gaari lahaa. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Markaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatana toos uga dhegeysanaysaan Washington. Maalintii afraad ayaa waxaa oogan xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay mooshin xilka qaadis madaxweyne oo qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Sharci aashaha mooshinka iyo cadaadis la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka la saaray ayaa hadda doodda ugu weyn ay ka taagan tahay, waxaana jira waraaqo iyo shirar jaraa'id oo dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan oo isu marinayaan warbaahinta. Warqaddii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka oo la sheegay in mooshinka madaxweynaha laga soo gudbiyey si sharciga waafaqsane lagu xallin doono. Warqaddaasi ayaa wariyaheena Maxamed Colaad Xasan waxa uu ka wareystay xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha.
Gudoomiyuhu, saad ogeydeenba, 48-kii saaca ee u dambeeyey wuxuu ku xanibnaa gurigiisa oo ku dhex yaalla madaxtooyada. Saaka ayuu kasoo baxay, wuxuu soo degay Hotel Shabeel oo ku dhow agagaarka airportka. Kadib guddoomiyuhu wuxuu soo saaray warqadan lagu faafiyey midiyaha iyo warbaahinta oo sheegaysa mooshinkii la qabtay 9-kii bisha inuu sharci yahay, xeer hoosaadka iyo dastuurkana la waafajin doono.
Waa gartay. Marka taa macnaheedu muxuu yahay? Ma baarlamaankaad geynaysaan? Sharcigaa la marsiinaya muxuu yahay?
Sharciga la marsiinaya waxa weeyaan waa dee wax walba waxay ku qoran yihiin dastuurka iyo xeer hoosaadka. Marka anagu haddaan xildhibaanadii mooshin keenan nahay waan soo dhamaystirnay. Xogayihii shalay soo saaray inuu mooshin duray ayaa naga qabtay. Guddoomiyuhu goobjoog buu ka ahaa, waa la shaabadeeyey, waa la seexay. Marka hadda waxaan sugnaa waxa weeyaan in dood la geliyo oo golaha shacabka la keeno.
Shalay warqadii baarlamaan ka soo baxday, xogayaha baarlamaan ka soo baxday, waxay sheegaysaa in 14 qof oo ka mid ah 92-dii qofood ee gudbiyey mooshinka inay dacwada soo gudbiyeen oo yidhaahdeen kama mid ahayn oo waa nagala been abuurtay.
Maya, moshinku saa ku beri maayo. Waxaad og tahay golaha shacabka wuxuu ka kooban yahay 276 xildhibaan, 14 xildhibaan. Xildhibaanada kale ayaa been laga sheegi lahaa oo saxiixooda la qaadan lahaa. Nin xildhibaana ama gabar xildhibaana saxiixiisa lama qaadan karo wixii aan raalli ka ahayn. Marka xildhibaanadan waa lagu qasbay, barshar baa la saaray. Mooshinkana marka la qabto cid ka bixi karaysa ma jirto. Xildhibaanka wuxuu kaga bixi karaa codka marka ay gaadho.
Ummad iyo dal baa idin sugaya, labadiina dhaceys haya, siyaasadda isku haya, dad baa idin sugaya, shacab baa idin sugaya dhibaataysan oo nabad u baahan. Inaad warqado isu marsiisaan warbaahinta oo aad midba xasaradda un sii kicisaan oo dabka un saliid kusii shubtaan, waxaan ahayn oo xala oo aad isku daydeen ma jiraa?
Walaal, muxuu ahaa, horta anaga xasarad maanaan kicin. Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, ayaa mooshin laga keenay. Iska dhaaf cid kale, xataa magaalada Muqdisho qayb ma ogeyn. Bas madaxweynaha waxaa looga baahan yahay sharciga iyo xorxorsaadka lagu doortay in uu aqbalo oo uu hor yimaado xildhibaanada soo eedeeyey. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay wax weyn meesha ma yaalaan, in dadka la jahwareeriya ma aha. Meesha waxaa yaalla oo dadka Soomaaliya isugu yimaadeen waa dastuurka iyo xeerhoosaadka. Marka waxaan leenahay madaxweyne waa inaad aqbashaa.
Laakiin dadka siyaasadda xildhibaanada Soomaaliya wax ka sheegaa waxay leeyihiin mooshin in la keenaa baarlamaanka ama qof madaxa laga keenaa awoodaan ahayn oo ay wax ku xaliyaan oo isku dayaan ma jirto. Eeddaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Xaq bay leeyihin xildhibaanadu inay mooshin keenaan, dastuurkaa qoraya, waana toosin weeyaan. Waxaa lagu toosinaya waxyaabihii khaldamay.
Waa gartay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, xildhibaane, xildhibaanadiina mooshinka wada waxaan ahayn in madaxweynaha lasoo gula joojiyo oo aad aragtaan isagoo xukunka laga tuuray oo cod looga tuuray, waxaan ahayn ood ku qancaysaan ma jiraan?
Annaga xeer hoosaadkaas ayaa noo fasaxaya iyo dastuurka in aan mooshin madaxweynaha ka keenno iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda aan magaranaysaa la xisaabtano. Markaa meesha la xisaabtan un baa yaalla, madaxweyne la tuurayo oo shaksiyan loo socda ma jirto. Annagu uma soconno in magaranaysaa madaxweyne la rido, madaxweyne la keenay. Muhiimaddu waxa weeyaan in dastuurka iyo xeer hoosaadka ummadda Soomaaliya dhigtay inuu sarreeyo.
Dowladihii ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya marka la fiiriyo, mooshinadii la keenay iyo dowladihii mooshinada iska keenay iyo baarlamaanadii madaxweyneyaasha ama ra-isul wasaarayaashii madaxweyneyaasha isku dhacay, waxaasoo dhan markaad fiiriso waxaa waddanka ay gelinayeen dib u dhacyo ugu yaraan 6 bilooda oo howlihii qaranka ay socon waayeen. Mooshinkan markaad abaabuleyseen oo aad geynayseen guddoomiyaha baarlamaanka u geynayseen, ma ka fikirteen in dib u dhac dalka uu ku keeni karo?
Waa dibidhaca maaha waxa keenaya mooshinka maaha. Dibidhaca waxa weeyaan cidda diideysa sharciga inuu shaqeeyo. Anaga 9-kii bishaan soo gudbinay, habraaci baa la mariyey. Maanta buuqan iyo qayladan bay taagnaateen. Madaxweyne waa inuu aqbalo weeyaan.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh oo ka mid ah xildhibaanadii mooshin ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaana uu u warramayey wariyaheena Maxamed Colaad Xasan.
Iid wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halkaad weli nagala socotaana waa VOA. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa wajahaysa codka kalsoonida kadib markii ay waraaqo ka gudbiyeen xubnaha xisbiga muxaafidka ee dalkaasi. Waxaanay arrintan kusoo beegmaysaa xilli dalka Britain uu isu diyaarinayo ka bixitaanka Midowga Yurub. Codkan oo la qaadi doono 9-ka fiidnimo ee wakhtiga Bariga Africa ayaa Saare Ciidla Nuur ay ka wareysatay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah suxufi degan magaalada London ee carigaas.
Codkan loo qaadayo oo ah cod kalsooniya ayaa waxaa xubnaha baarlamanka Britain soo jeedinayaan inay kalsoonidii ay kala noqonayaan ra-iisul wasaare ahaan, isla markaana ay noqonayso mid aan, maxaan ku rahday, aanay ku qanacsanayn siday wax u wado. Marka codka xisbigeeda ayaa u qaadaya. Xisbigeedu waxa weeyaan inay cid kale marka ay soo saaraan bay noqonaysaa oo kuma wareegisa xisbi kale.
Waan gartay, Cabdilaahi. Marka haddii maanta xisbiga ay Theresa May ka tirsan tahay codka kalsoonida markay u qaadaan kadib, haddii ay weydo taageero ku filan ee xisbigeeda ka weydo, xalku muxuu noqonayaa? Ma markiiba ma laga xayuubinaya talada ra-iisul wasaarenimo, mise si kumeel gaar ay usii haynaysaa muddo?
Sida sharci nidaamku dhigayo, ma noqonayso mid markiiba xilka laga xayuubiyo oo xamaanteeda qaadanayso o iska tegaysa, laakiin waxay noqonaysaa mid si ku meel gaar ahaana ra-iisul wasaare usii noqoto ilaa iyo inta xisbiga Conservative-ku ay xulanayaan xisbigoodu hogaamiye cusub oo markaasi noqon doona hawl kale oo iyaduna qaadan kartaa ilaa iyo 6 toddobaad baa la saadaalinaya, ilaa 6 toddobaad oo dambe in lasoo kala xulo ciddii ku habboonayd ee Theresa May marka bedeli lahayd.
Haddii markaa ay hesho codka kalsoonida, iyadana baltaana nooga waran.
Horta iyadu maanta waxay ku hanjabtay in ay isku difaaci doonto wax kastoo ay hayso, oo macnaheega ay uga jeedo heshiiskan ay wado ee European Unionka kula heshiinayso oo ay ku kalsoon tahay iyo waxqabadkeeda caadiga ah ee ay u wado siyaas ahaan dalkan Britain inay isku difaaci doonto. Sidoo kalena waxa ay rajeynaysaa in xisbigeedu aanu xaaladan adag kaga bixin, laakiin haddii codkaba ay hesho oo loo codeeyo inay sii wado hawsha oo ra-iisul wasaare sii ahaato, waxay noqonaysaa inay qodobada qaarkood hoos u eegto, waana sida ay jeceshahay iminka laga dareemayo, sababtoo ah shalay waxay ahayd in heshiiskii ay European Unionka la soo gashay inay baarlamaweynaha keento, loo codeeyo. Hase haatee waxay codsatay in codayntaa dib loogu dhigo, waxaanay u dhaqaaqday dhinaca iyo magaalada, maxaan ku rahday, Brussels ee Europeanka laga maamulo, iyo sidoo kale waxay booqatay dalka Jarmalka, iyadoo intaa raadinaysa bal in waxay heshiis kula galeen oo ay ugu adag tahay xuduudda ka dhexeeya Britain iyo Jamhuuriyadda madax bannaan ee Ireland ee xuduudda lale waqooyiga Ireland, in halkaa bal wadaxaajooda adag laga galo, halkaasoo xuduud cusub ka yeelanaysa Britain, waayo dalka Britain wuxuu noqonayaa meesha keliya dhul ahaan isku xidhmayaan qaaradda Yurub inteeda kale waa halkaas waqooyiga Ireland.
Waan gartay. Muxuu yahay markaa cadaadiskan? Maxaa keenay in xisbigeedii codkii kalsoonida uu qaado oo laga shakiyo inay waayi karto amaba ay heli karto?
Waxa ugu wacan heshiiska oo sheegaya in sanadka 2020-ka ilaa iyo imika laga bilaabo ilaa xilliga noqonaya mid waxaa af Soomaaliya u naqaano xilligii kala guurka oo wadaxaajood ku soconayo. Marka waxay leeyihiin, marka la leeyahay wadaxaajoodku ha socdo, yacni wax kastaa kasoo bixi kara, imika wax walba ha la caddeeyo bay noqonaysaa, sida arrinkan xuduudda waqooyiga Ireland iyo Jamhuuriyadda madax banaan ee Ireland, iyo sidoo kale arrimo badan oo ganacsiga la xidhiidha, sida suuqa Yurub oo Britain aan u furnaan doonin sida uu imika ugu furan yahay. Marka wadaxaajoodkan sanadka 2020-ka la doonayo inuu sii socdo xilligaa muddada kala guurkaabaa saluug uu ku jiraa. Dhinaca kale, khilaafka noocan ee loo qaadayo, maxaan ku rahday, cod kalsooniya Theresa May, ra-iisul wasaarahan dalkan Britain, isla xisbigeedii tuhungeliyey, waxay faa'iido weyn u yeelanaysaa xisbiga ugu awooda badan mucaaridka ee xisbiga mucaaridka koowaad ee xisbiga Shaqaalaha, Jeremy Corbyn, oo ah nin aad ugu soo jiray siyaasadda, laguna tilmaamo inuu yahay garab aada u xag jira dhinaca marka loo eego aragtiyaha siyaasadeed ee dalkan, inuu isaga laftiisu oo hanqalka la soo kacay oo u arko fursad kale, maadaama markii hore uu sigay doorashadii ugu dambeysay Theresa May ay kusoo baxday ee ku bedeshay David Cameron, oo isagu ahaa ninkii keenay fikirka ah in dadka afti laga qaado ka bixitaanka Yurub, in sidoo kalena uu cidhiri geliyey.
Iminkana inay fursad usoo baxday xusbiga Labourka ama xusbiga shaqaalaha oo ku baaqi doona in doorasho guud la qabto, maadaama kalsoonidii ra-iisul wasaarihii Theresa May meesha uu ka baxay, ka dambe ay keeni doonaan hadduu bedelana ama iyada hadday sii joogtaba aanay waxba soconaynin.
Waan gartay, Cabdilaahi. Ilaa hadda markaad eegto siyaasadda waddanka Britain, markii aftida loo qaaday in Britain ka baxdo Midowda Yurub, dabcan waxyaaba badan baa isbedelo, siyaasadda saameyn weyn bay ku yeelatay gudaha dalka iyo dhaqaalaha iyo nolosha. Maxay saameyn ku yeelatay?
Saameynta ugu weyn fikirkii dadka dalka Britain, dadweynihiisiibaa aada u kala qaybsamay. Waxaad moodaa dhinac inay gocasha ku jirto oo dadkii u codeeyey in Yurub ay ka baxaan ay dareemeen saameynta ay ku yeelatay dhinacii, maxaa ku rahay, isku socodkii, dhinacii ganacsigii, dhinacii furfurnaantii Yurub dhexdeeda ahayd ee Britain la lahayd, halka dadka qaarna ay iyagu walaaca ka qabaan in haddii ay ka bixi waayaan in karaamadii iyo sharaftii iyo qarannimadii dalka Britain ay wax u dhimayso, ay noqon doonaan kuwo mar labaad hoos yimaada. Marka dabcan waxyaabahan qaarkood waxay ku noqonayaan taariikhdii Yurub hore ay u lahayd, sida dalka Jarmalka iyo Britain aynu garana dagaaladii ay soo mareen. Marka kala qaybsanaan noocaasaa jirta, waxaana jira mudaharaado joogta, ama mudaharaadaduna maaha kuwa rabshade, waxaa jira dad had iyo goraale baarlamanka iyo la hortaagan calamadii, calankii Yurub iyo calankii Britain. Marka saameyntu meel walba oo aad eegto bulshada Britain way hadal hayaan, waa hadal haynta ugu weyn ee la hadal hayo. Dadka qaar baa khaatiyaan quran waanu ka taaganahay oo jecelba markay warkiisa maqlaan arrimahan inay iskaba damiyaan ama iska xidhaanba idaacadaha ay dhegeysanayaan.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah suxufi degan magaalada London. Waxa uu u warramayey Sahra Ciidla Nuur.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay barnaamijyo gaar ah oo aanu ku eegaynay taariikhda qoraalka farta Soomaaliga ah oo ay ka qaybgelayaan khubaro kala duwan. Waxaa barnaamijka noo soo diyaariyay halkana ka soo jeedinaya Jaamac Buule Jaamac.
Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka gaarka ah ee aanu dib ugu milicsanaynay qoristii farta Soomaaliga oo aad labadii qaybood ee ugu horreeyey Isniintii iyo Talaadadii shalay ahayd aad dhegaysateen. Ciddii dhaaftayna ay kaga bogan karaan boggeenna voasomali.com. Qaybta saddexaad, dhegaystayaal, waa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaanu ku ekaynaynaa gunaanadka jawaabihii dhowrka ahaa ee uu Gabyaa Cali Deeq ku soo bandhigay daraasadii uu ugu magacdaray soo ifbixintii curyaha farta Soomaaliga. Sidoo kalena waxaad dhegaystayaal ka heli kartaan boggeenna lifaaqyo dhowra oo ku saabsan farta Soomaaliga oo ay ka mid yihiin daraasadda Gabyaa Cali Deeq, farihii la soo gudbiyey ee tartanka galay, iyo weliba warbixin ka mid ah guddiyadii farta Soomaaliga loo qabtay mid ka mid ah kuwii ay soo saareen. Balse aan marka hore Cali Deeq siiyo. Cali Deeq, mar kasta oo daraasaad ama cilmi baaris la sameeyo, waxa ugu horeeya oo ay dadka ka filanayaan waa in ay arrintaasi soo saartaa go'aamo wax ku ool u ah su'aalihii daraasaadkaas markii horeba ay ka duulayeen. Haddii marka aad wakti gelisay, marka laga tago inaad su'aalo soo kordhisay, maxaad adigu go'aamin lahayd inta aan la gaarin guddi sida uu kugu raacay Macalin Mansuur in uu yahay qofka ugu dhow farti Soomaaliga ee la qaatay ee afka Laatiinkana ku qornayd soo saaraheeda inuu yahay, oo cilmi baaristaadana ciwaan u ah?
Aniga waxaan sameeyey halbeeg uu ku muuqan karo qofkaas, laakiin ma rabo inaan idhaahdo qofkaasi waa qof hebel. Waxaan rabaa anigu inaan garsoorkaas ummadda Soomaaliyeed u daayo, go'aankaas aan u daayo mid cilmiga inuu noqdo, mid macnaha kutirikuteena uusan noqon, sida uu sheegay Professor Mansuur, in uu noqdo mid ku salaysan nuqulka rasmiga ah farta nin qof walba uu soo bandhigay, laysdul taago shaqalkeeda iyo shibanaheeda iyo qaybaheeda, qof walba muxuu ku daray, maxaa ka dhimanaa, maxaa loogu daray. Marka arrintaas ayaan waxaan soo jeediyey aniga talooyin lagu garan karo qofka iskale far Soomaaliga. Talooyinkaasna horta marka ugu horeysa, war la helaa tale la helaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Soomaalidu kama war hayso arrintan.
Waa arrin la madan habaabiyey, qorayaasha Soomaaliyeedna ay runtii ka gaabsadeen ama ka ilduufeen. Waxay Soomaalidu ay ku jahwareersan yihiin, qaar waxay kuleeyihin guddigaa sameeyey, qaar waxay kuleeyihin kacaankii baa sameeyey, qaar waxay kuleeyihin hebel baa sameeyey. Qof caddayn oo hayana male ama ka jawaabi karo su-aalihii aan soo bandhigay.
Waaya.
Waxaan u arkaa marka in horta bal xogtaas la fidiyo oo warbaahinta aad ku mahadsan tahay way bilaabatay. Labo, in akademiyaasha af Soomaaliga sida aaga iyo Akademiya Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya, Akademiyada Jabuuti ee af Soomaaliga iyo qorayaasha xeeldheerayaasha Soomaaliyeed ee af Soomaaliga sida Macalin Mansuur, Idaaja, Cumar Awnuux iyo dadka dhigooda ah ay horta cilmi baaris ku sameeyaan nuqulkii rasmiga ahaa ee far Soomaaliga saddexda qoraal ee ay sameeyeen saddexdaa qof, kadibna ogaalka iyo kasmada ay ka helaan saddexdaas ay maxaan ku idhaahdaa u gudbiyaan, maxaan ku tala ahaan ugu jeediyaan dawladda Soomaaliya. Dawladda Soomaaliyana markaas ay guddi rasmiga u magacowdo oo dhexdhexaada.
Cali Deeq, waa mahadsan tahay.
Halkaas qaadanaya go-aankaas, kadibna faafin rasmiga ay kusoo saaraan dawladda Soomaaliya qofka uu yahay xuriyaha far Soomaaliga, lana siiyo abaalgudkii uu mudnaa.
Waayahay Cali Deeq, waad mahadsan tahay. Halkaasaan ku joojinaynaa, halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rabaa inaan Cumar Aw Nuux oo naga cudur daartay oo hawada ka baxay ka sokow inaan Idaajaha iyo Cabdalla Mansuur siiyo. Haddii loo baahan yahay in guddi la saaro oo arrintan gundhaceeda la gaaro, sida adinkana aad carabka ku dhufateen markii horena daraasaadka Cali Deeq ay soo jeedisay, in la helo ugu dambayn in la siiyo qofkii iska lahaa xaqa, hebel baa mutaystay, de madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahan, sida uu Cali Deeq sheegay, khubaradii ayaad ka mid tihiin. In dowlad Soomaaliyeed oo hawshaas u guntata la helana wakti dheer inay qaadata ayaa laga yaabaa, oo dowladaha haddaba jira way soo jireen mana aysan qaban hawshaas. Maxaad ku talinaysaan sida ugu dhaqsaha badan in lagu helo? Cabdalla Mansuur.
Bismillah, waa run waaye Cali, waa ku raacsana Cali Deeq. Yani inagu waxaan nahay yani khubara, laakiin awood ma lihin aan ku nidhaahno maaragtay qofkaasaa istaahila, qofkaasaa leh. Arrintan sidaan hore u sheegay, waxaa ku habboon in maaragtay hay-ad dowladeed waa aaga iyo akademiyada cilmiga iyo fanka iyo wax lamid ah in odayaal ay isugu yeeraan oo halkaas maaragtay go-aan laga gaaro, kadib markii la sameeyo cilmi baaris lagu sameeyo sida uu Cali Deeq uu yiri dokumentooyinka lahaayeen hadal aan inaan iska dhigno. Marka saasaa ilaga haboon, laakiin hadda inaan iska sameyno dhaqso ah wax micno ah ay yeelan mayso sida ani ila tahay.
Waad mahadsan tahay Axmed Faarax Cali Idaajaha.
Horta Cali Deeq aad buu umahadsan yahay, hawl weyn buu galay oo qabtay. Inkastoo aan jeclaan lahaa sidaa ajaayay laftaadu aad lahayd in maaragtay xalka iyo waxa ugu haboon oo in la sameeyo inuu haddii Alla ku dhameeyo daraasadiisa. Midaan kale waxa weeye horta in degdeg loogu baahan yahay hadda arrintaas anigu u malayn maayo, sababta waxa weye afkiina waa qoran yahay, fartiina waa isticmaalaa. Marka waxa weeye cilmi baaris un in la iskaga doonayo mooye iyo in ninkay haddii Alla ku yahay kusoo baxda la abaal mariyo mooyaane, hawl kale oo weyn oo hadda inooga baaqanaysa hadaynaa xataa samayn ma jirto. Haddii marka ay khasab noqoto oo anigu waxaan guddigaas u sheegi lahaa, guddiga la magacaabay hadduu jiri doono, waxaan u sheegi lahaa See Jaamac inuu yahay ninka ugu dhow oo haddii Alla kuu reebiyaa oo arrintaas in lagu xaq yani lagu xaal mariyo oo loogu abaalgudo ay tahay. Sababtuna waxa weeye dadaalkii uu ka soo galay laftiisa oo keliya ayuu, inkastoo rag badana ay dadaaleen oo ragga carabiga ku yani wax ku qoraayey iyo ragga afa Soomaaliga wax ku qoraayey iyo intaba waa dadaalaye, laakiin miraha ayaa laga hadlaya, alcibratu bilkhawaatim waxa ugu dambeeya ayaa laga hadlaya. Waxaan 1958-kii ayaa waxaan akriyay maqaal oo sida qoray afsadaanay ku qoray, cinwaankiisu wuxuu ahaa "Non dobbiamo odiare l'Occidente e la scrittura latina". Ma aha inaad waagaas waxaa socotay Latin buu wataa sida oo waa la dhagxin jiray maalinta Jimcaha iyo isku raban gurigiisa la tago, markaasaa Latin laadin loo bedelay oo la oran jiray waxaa laga wadaa Latin macnaheedu waa diinta oo laga baxay. Isaga marka artikalka uu qoray wuxuu leeyahay reer galbeed wixi ay ku fiican yihiinna waa qaadanaynaa, wixi ay ku xun yihiinna yeeli mayno. Haddii aan idhaahno farta Latinka qaadan mayno, haddii korontadana aan iska dayno marka, iyo haddii baabuurka iyo mashiinada iyo waxa ay sameeyeen reer galbeed. Marka waxa weye dadaal ninkaasi dadaalkii uu galay iyo 1970-kii siduu uga madadhaliyey oo joornaalka usoo saaray, iyo haddii aana kuu rab yahay markii dambe oo aan la xusin cidna, cidnaba lama xusinba, Kacaankii barakeysmaana dadka ma xusi jirin wixii aan qof qof uma xusi jirin, wixii aan guud ahayn sida leegadii oo kale ayay xusi jireen oo kale iyo mooyaane qof qof la xusi jiray ma jirin. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye arrinta haddii guddi loo saarana waa loo saari karaa, waxyaala lagu caddayn karana waa yaalaan. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo dadkii laatiinka watay da Jaamac iyo Muuse Galaal oo keliya ma ahayn. In la oran jiray Cabdillahi Insaaniyaa jiray, nin Talyaani oo macallin oo Bruno Banza la yihahda ayaa jiray oo isna fartaas wuu ku soo saaray oo iskuullada looga mararka qaarkood lagu dhigi jiray iyagoo Soomaali ah. Marka intaasaan kaga baxaya.
Gebagabadii waxaan rajaynayaa, dhegaystayaal, in warbixintan iyo aragtiyada xeeldheerayaasha barnaamijka nagala qayb galay ee Gabya Cali Deeq, Cumar Ow Nuux Maxamed, Macalin Cabdalla Cumar Mansuur iyo Axmed Faarax Cali Idaaja ay soo dhoweeyeen kasalgaaridda su'aalaha horay u taagnaa, balse daraasadda Cali Deeq ay gujaysay. Saddexda qayb ee barnaamijkeena gaarka ah iyo lifaaqyada ku hoos qoranna aad wax badan kaga bogan doontaan.
Waxaad dhegeysteen qaybtii saddexaad ugula dambeysay barnaamijyo gaar ah oo aanu ku eegeynay taariikhda qoraalka farta Soomaaliga ah oo ay ka qayb galeen khubaro kala duwan, waxaana soo jeedinayuu soo diyaariyey Jaamac Buule Jaamac. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA ee Washington. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan dooda gaaban, waa kan Xasan Kaafi Qoyste.
Marka ma Farxaan fikradda uu qabo waxba lagagama qaadi karo, waana lagu sii dirayaa. Markay mid iyo laba ka dilaan diyaaradahan Maraykanku ee naga caawinaya inay Soomaaliya shabakadaasi dhibaato u geystaan, waxba uma geysan karaan. Waxa weeye awood military baa loo baahan yahay, awood militarina lama hayo. Iyaguna waa niman dhisan, dhinac walba ka dhisan, xag military ka dhisan yihiin, xag kastaba waa niman ka dhisan. Marka waxaa loo baahan yahay ciidan infantry. Haddaan infantry lahayn waxba lagama qaadi karo.
Farxaan Xidig, maxaad ku sababeynaysaa in duqeymaha Maraykanku fuliyo ay Al-Shabaab dhibaato u geysan karaan?
Dee technolojiga ay haystaan iyo diyaaradani adduunka waxa weeyaan cirka laga cirka iyo ka isticmaalayaan, qof ma wado. Waxa weeyaan technolojiga ay isticmaalayaan adduunka dadkii ugu horreeyay weeyaan oo ugu horreeya. Marka waxa weeyaan meel kasti ama geed quraanjada geedka hoos socota qalab tusayay haystaan. Marka waxa weeyaan gacan uur ku jirtay markii hore ahayd ee raggan iminka way u soo goosteen inay meel walba oy joogaan ay daqiiqadaha ka dhigaan. Marka way baabiinayaan maahine way soo afjarayaan. Duqayntay geysatay waxa weeyaan daafaha adduunka ama Google-ka la weydiinaya haya, sababtoo ah Godane aawe oo kuwii Shabaab horjoog u ahaay oo dhan ilaa kuwa imika ilaa kuwii hore oo dhan ragga dilay ama waxa lagu dilay waxay ahayd agabka lagu dilay, waxay ahayd droniska oo cirka laga dilay. Marka waxa weeyaan raggani meel walba oy joogaan siday kuwii horeba ama Godane iyo kuwoogii iyo wixii oo dhan iyo Carabtii iyo dadkii nagu soo duulay ay u dileen ayaa taargetkoogu yahay. Maalin walba waa la dilaa, maalin walbana way dili doonaan. Sidaabaana bahashan ay faa'iido u tahay oo ay cadowga ay u jebinaysay, horeyna ugu jebisay, iminkana u jebinaysa.
Waad maqlaysaa Brofesor Maxamed Axmed.
Fikradda saaxiibkay aniga wax ma qabo. Nimankan la leeyahay shabakadan Al-Shabaab waa urur internationala. Ururkani maaha urur, ma garanaysaa, la dhayalsado. Maraykanku wuxuu ka duqeeyaa cirka. Cirku wax alla waxay tarayaan ma jirto. Wuxuu nagu sii cadhogelinayaa ninka madaxda ina Godane iyo madaxda lamida ee laga dilay. Marka la dilo waxay dadku moodaan inay niyad jabayaan. Waad arkaysaan, way nagu sii ballaadhanayaan. Marka waxa weeye ururkani maaha urur diyaarad yaroo daroobisa iyo waxaasi wax ka qaadayaan. Waa niman falsafad adag oo mabaadi' ku dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, lagama guulaysan karo. Guushana Soomaalida ama dadka Islaamku way jecel yihiin in laga guulaysto, laakiinse sababtii looga guulaysanayay lama hayo. Ciidamo infantry-ga loo baahan yahay. Infantry-ga waxaad og tahay maanta ciidamada Midowga Afrika hadday baxaan waynala taagan yihiin. Sababtay noola taagan yihiin maxaa tahay? Ma la celin karo. Maxaa keenay? Ugumaynaan talagelin. Nimankani waa niman Afghanistan casharada ay ka dhigeen waa casharo jab iyo halaag. Waxaad og tahay adduunka meel kastay casharo ka bixiyeen.
Maraykanku haddii uu daroobiskaasi keliya rabo inuu wax ku dhibaateeyo, waxba kama qaadi kara nimankaas. Marka waxaan leeyahay waa in fikrad kale oo maxay hayday lagaga hortago inuu saaxiibkay ka hadlo.
Haye Farxan, sidee u aragtaa hadalka brofesoorka?
Waxa weeyaan Shabaab waxaa loogu geystay dronisku, sidan profesorku uu sheegay, Afghanistan iyo Soomaaliya isku mid maaha. Afghanistan waxa weeyaan meel muddo hore oo bahalagaleen ay meeshan ka soo farcantay dadkani maaragtay meeshan ku dagaalamaya ama nabadiidkan ama Shabaab Alqaacida ay ku dagaalamayso. Alqaacida halkan wax yar bay ka tahay, maaha halka. Marka waxa weeyaan aan u soo noqdo, waxa weeyaan droniskani sidii waagii hore oo u dagaalamayay maaha, way soo badiyeen iminka si dalkan inay laga afjaro. Waxay u tahay maalin walba iminka intaas oo duqeymo ayay galaan geedaha. Wax weeyaan marka iminka iga tafraaruq baa ku dhacay. Waagii hore waxay ahayd bishii mar ama labadii bilo, mise iminka maalin walba markaas intaasoo jeer, intaasoo meelood ay Alqaacidadu fadhido, iyagiioo shiraya ama iyagiioo maleegaya halagadaamada ummadda Soomaaliyeed in lagu dhex dhaco. Marka waxa weeyaan tafaruq baa raggii ku dhacay. Saaxiibkay meeshan uu warka ka keenay iyo dee meeshan uu ku sheegayo quwadooda anu ma garanayo, eese raggani way jabeen 100% waa laga guulaysanayaa.
Maxamed, maxaad adigu ku dhaliilsan tahay duqaymaha dhinaca cirka ay Maraykanka Soomaaliya ka fuliyaan?
Waxa weeye ururkani waxuu ka soo bilaabmay, waxaa aabbahood wuxuu ahaa Usaame. Midda kale, dunida oo dhan bay ku firiirsan yihiin, inaad waad ka warqabtaa. Midda labaad, haddaan Soomaaliya ku idhaaho labada Jubbo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo aduu Jubbooyinka oo dhan, marba meel bay garaacaan daroobisku. Mar waxay dad shacabay ku laayaan, marna taargetka way la helaan oo laba iyo saddex bay ka dilaan. Taasi waxaan leeyahay taataabashadaasi waa dagaalkii oona lagu sii hurinayo. Cirku waxba naga qaban maayo, falsafadani way adagtay. Waxaan aad garaacaysaa waxa weeye taatikaday ku ciyaarayaan waa saddex iyo laba iyo afar, ma taqaani tiradooda, mana la heli karo, meeshay joogaanna lama heli karo. Waxa daroobisku ay duqaynayaanna inay yihiin dad reebaadiye ah iyo inay iyaga yihiin shan lix duqadood markay gaarsaan hal mid ay la helaan. Ma qabo in lagu afjari karo. Waa in falsafad kale oo aad ka hadashaan baa fiicnayd. Waxa weeye daroobisku ma laguma wiiqi karo awoodda ee Al-Shabaab.
Farxaan Xidig, gabagabadii ayaynu joognaa, muxuu yahay ereygaaga ugu dambeeya?
Gabagabadii waxa weeyaan 100% in hadduu Alla qadaro oo insha Allah Ilaahay hana gaarsiiye inay wax aan kelmadan ku yidhi way gabagabaysmaysaa inaad dalkani 2020-ka inay hadduu Alla qadaro wax la yidhaahdo Shabaab ama argagax ummaddan Soomaaliyeed dib ugu soo noqonaya ma jiro. Arrintaasi waa laga farxalanayaa, sababta inaad taargetkii kale ee loo dan lahaa dowladnimadii inay tis qaado oo dalkani adduunka uu hogaamiya ayaa loogu talagalay. Saaxiib fiican baan helay. Maraykanku arrintan wuu soo afjaraya, wayna ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka.
Haye brofesore.
Maraykanku waxa uu ku guulaysan karaa oo daroobiskani uu ku kabi karaa ciidamo cudud leh oo uu ka dhisayo ee Soomaaliya una ku kaabayo dagaalka cirka. Marka uu qaadayo daroobiskaasi ay wax garaacayaan ee meelaha taargetka ah, waa in meeshaasi ay ciidamo infantry galaan. Taasunbuu Maraykanku ku guulaysan karaa, laakiinse daroobiska keliya ma ku guulaysanayo. Marka Maraykanku haddii uu rabo inuu soo afjaro, waa inuu ciidamo xoog la dhisaa oo weliba maxay ahayday uu ka dhisaa Soomaaliya, isaga oo dhinac walba ciidamadaasi u dhammaystiraya qalabkoodii. Kaasina wuxuu ciidanka cirka infantrygaasa caawinaya oo markaas sidaasa dalka lagu qaban karaa.
Dhegaystayaal, intaa inoo joogo barnaamijka dooda gaaban ee maanta, waxaana dooda igala qayb galay Farxaan Muuse Xidig iyo Brofesor Maxamed Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xasan Qoyste Qoyste oo nooga soo diray dooda gaaban magaalada Muqdisho. Halkaad weli kala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Dhegeystayaal, haddana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii haweenka iyo qoyska. Waxaa inoo soo diyaarisay nolola diyaara Saare Ciidla Nuur.
Kulan Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan aanu ku eegayno naasnuujinta iyo saamaynta ay ku leedahay caafimaadka hooyada, ilmaha iyo sidoo kale dhaqaalaha qoyska. Inta aynaan gudagelin doorka ay naasnuujintu nolosha qoyska ku leedahay, ugu horeyn Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe ayaa inoo sharaxaya sida ay cilmi ahaan ku yimaadaan caanaha naasku.
Saare, markaad run ahaanteen eegno naasnuujintu, naaskan waxaa kusoo dhacaya caano. Caanahan waxaa cariya dheecaan uu soo daayo qanjir maskaxda dhexdiisa ku yaala oo la yidhaahdo pituitary gland la yidhaahdo. Qanjirka dheecaankaas markaa wuxuu soo daayaa waxa weya dheecaan la yidhahdo prolactin buu soo daayaa. Naasuhu marka loo cariyo, deetana caano badan bay soo saarayaan. Caanaha badan haddii jaqu bato oo lagala baxo mar walba, waxaa la hoos loo dhigaya oo la yaraynayaa in ilmo uu caloosha galo. Kaa marka la difaaco, dabeetana waxaa dhacaysa aan ilmo kale caloosha gelin, ay hooyadii carruurtii ku kala koriso. Marka waxa weeyaan taasaa ka dhaxaysa oo waxa weeyaan haddii dee ilmi haddii naaskii la siiyo oo naaskii oo qura la siiyo oo micnaheedu jaqii gogolba gogolka ka dambeeya lagala baxo naasihii, marka waxay noqonaysaa hooyadii inay kala koriso carruurta.
Saynab Xasan oo muddo dheer ka shaqaynaysay xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in naasnuujintu ay faa'iido weyn u leedahay haweenaydu marka ay umusho, gaar ahaana dhiig joojinta xilliga dhalmada.
Hooyada naftigeeda faa'iido u leeyahay naasku, oo waxa weye hooyada markay dhasho ilmaha naaska dhiig joojin buu noqon karaa. Dee kalgacalkii hooyadii ilmaha na wuu sii kordhinaya. Markaa hooyada markay noo timaado waxaanu kula talinaa inay kala koriyaan ubadka, deedna way noo soo joogsada. Markaanu ka dhaadhicinoon tusno hooyo kala korisay oo ilmaheeda kala koro, caafimaad qabto, iyadoo qurux badanta, ilmaheedana ka qurux badan yahay, iyo hooyo carruur aada isugu dhadhow sidata oo iska dhibaataysanoo karaahiyeysanaysa xataa inay aad su-aasha kaaga jawaabto. Kadib waanu ka dhaadhicinaa, si fiican bay noo maqbalaan.
Wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO u qaabilsan quudinta carruurta 5ta sano ka yar, Lores Karamastron, ayaa VOA-da u sheegay in carruurtu marka ay dhashaan saacadda ugu horreysa haddii aan naaska la siinin ay halis ugu jiraan xanuuno badan oo qaarkood ay dhimasho keeni karaan.
The delay of breastfeeding puts the babies at increased risk of infection and ultimately increases their risk of death. Just delaying beyond the first hour can increase mortality by about a third.
Haddii carruurtu marka ay dhashaan la siin waayo caanaha naaska, waxay halis ugu jiraan inay qaadaan caabuqyo dhowra oo keeni kara inay u dhintaan. Ilmaha oo saacadda ugu horreysa xilliga uu dhasho naaska la siiyaa waxay awood siisaa caafimaadkiisa. Sidoo kalena haddii maalinta labaad ilaa inta uu 2 jir ka gaadhayo ilmaha loo sii wado naaska, wuxuu ka badbaadaa xanuuno halisa. Doctor Cabdiraxmaan Awkombe waxa uu tilmaamay in caanaha naasku ay qayb weyn ka qaataan dhaqaalaha qoyska.
Waxaad og tahay iminka caana la soo iibiyaa, caanaha magacyada ma aqaana actually, waa number one iyo number two iyo waxbaa loo qaybiyaa, waa qaali. Waxa markaa meesha taalla waxa weeyaan haddii uu hooyadii uu ku dhiirigeliyo oo yidhaahdo intan kuu siin lahaa ama caanahan ilmaha yar la siinaya adaan ku siinaya ee adigu naaska si ku dhiirigelin lahaa, waxaa dhici kari lahayd inay markaa hooyadii ay arrintii dhiirigelin ay ka hesho si markaa ilmihii naaska ugu wado. Laakiin marka uu markiiba uu keeno maxaa ahaa masaas ilmihi yara waa ooyeen, markii uu soo caray wuxuu keenaya muxuu ahaa taas. Marka waxay u baahan tahay in dee qoysku oo muxuu ahaa ay tala wadaag ka yeeshaan oo ay fahmaan.
Haween badan ayaa u dhinta nafaqa darro xilliga ay uurka leeyihiin, halka kuwo kalena ay umul arooraan xilliga umusha, iyagoo u geeriyooda dhiigbax iyo awood darro. Dhakhaatiirta caafimaadku waxay rumaysan yihiin in hooyada oo sanad walba dhashaa ay keeni karto tamar darro iyo xanuuno ku soo noqnoqda.
Saray, run ahaantii waa qodob meesha ku yaala, oo qodobka micnaheedu waxa weeya waxaa yaraanaya dhimashadii hooyooyinka ku dhacaysay oo intii ka soo gaadhay dhibaatadii hore uurkii uu ku keenay mid ka kabatay noqonaysa haddii labadii sannadood aan caloosha waxba gelin. Ilmihii yara waxay noqonaysaa in carruurta ku kala korto, oo waxaa dhacaysa kii kale markuu caloosha galo waxaa la arkaa kii hore inuu malcaamadii ka tago, deetana ay hooyada ku noqoto qura inay keergarayso kan iminka ay naaska siinayso, kii kalena uu malcaamadii ugu maqan yahay. Marka waxaad arkaysaa waxaa yaraanaya iyaguna ama dee aan jirayninba dee halista faraha badan ee carruurta yar ku dhacaysa ee dhallaanka yar micnaheedu uu dhimanayo. Waxaa loo baahan yahay markaa in ilmihii yaraa uu helo difaacii jirkiisa ee ka difaacaya cudurrada muxuu ahaa ku hareereysan muxuu ahaa bii'adeena, si markaa uu iskaga difaaci karo. Taasi marka waxay siinaysaa in ilmo yaro bed qaba oo maskax fiican oo koritaan fiican helay oo bartay hooyanimadu waxay tahay. Waayo waxaa la yidhahdaa had jeer ilmaha aan hooyadu naaska siin iyo ilmaha naaska maxaa masaasur lagu bilaabo way kala hooyo jeclaadaan.
Oo had iyo jeer ka naaska hooyada bartay kalgacaylka hooyanimo aada u garanaya. Marka waxaan qabaa inay tahay mid dhinac walba marka loo eego shakhsiyadeed, nafeed iyo muxuu ahaa koritaanba inay faa'iido u leedahay in carruurta la kala koriyo.
Saynab Xasan ayaa sheegtay in caafimaadka hooyadu uu kaalin mugla ka qaato nolosha guud ee qoyska, islamarkaana ay haweenka kula taliyaan inay carruurta kala koriyaan iyagoo raacaya habka naasnuujinta iyo siyaabo kale oo daaweyna.
Horta hooyooyinku isku aragti maaha. Hooyooyinka qaar baa way kala aqoon badan yihiin. Dadka qaar baa dee cilmilood ka dhaadhicin karaysa, kuwa kalena qaar baa kuna Ilaahay baa bixiya ubadka, anuma kantarooli karaya. Qaarna waxay ku odhanaya waxaan doonaya inaan kala koriyo, iyagaaba ku imanaya odhan waan kala koriyo, sanadka hore mid baan dhalay, haddana imika uur baan leeyahay, waxaan doonaya markaa inaan kala koriyo. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye in hooyada marka ay ubadka kala dheerin weydo, hooyada dhiglaan baa ku dhacaysa, ubadkii ayaan xataa kala korin, kii kala iloobaysaa. Waxda kasta ilmihii baa fadhiid ba u yaqaanaan Soomaalida, ilmaha aan kicin weyli wax ku keensaa ilmihii bilaa nafaqa ah oo laga yaabo kan dambeeya inuu kaba sii hooseeyo, ka yaryahay ka imika seeto iyadoo dhashay ku keentay ka sii daciifsan yahay. Taasina waxaa keenaya isku dhawaanta carruurta aanay hooyadii aanay naaska siinin.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan aanu ku eegaynay faa'iidada naasnuujinta u leedahay dhallaanka, hooyada iyo guud ahaanba qoyska waa naga intaa. Intaynu mar dambe kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa dhegeystayaal weli nagala socotaan baahinteena fiidnimo ee wadajir idinkugu soo jeedinayaan Jaamac Buule Jaamac iyo anuga Ibraahim Xasan Daanduray. Deeqa Cabdi Dhalac ayaa waxa ay ku guulaysatay inay ka mid noqoto xubnaha golaha deegaanka ee degmada shanaad ee koonfurta magaalada Portland ee gobolka Maine ee dalkan Maraykanka. Deeqo ayaa waxa ay ka mid tahay Soomaalida degan gobolka Maine, waxaana hore uga soo shaqaysay arrimaha bulshada, iyadoo doorashadan kaga guulaysatay nin ganacsada ah oo deegaanka caanka ah. Xuseen Barre Aadan ayay uga warantay guushaasi ay gaartay.
Wallahi dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, sababta oo ah may ahayn shaqo aan keligay anigu qabtay, waxay ahayd shaqo ay la qabteen dad fara badan oo maaragtay aada iga caawiyey campaignka iyo maaragtay siyaabaha uu u dhacay. Ta kale, ma ahayn something aan anigu aan iska doortay inaan sameeyo, laakiinse aan qaatay training ii ogolaaday inaan u cararo maaragtay maxaa la yidhahdaa districtgayga, xaafadda aan deganahay. So training aan qaatay oo 6 bilood oo la yidhaahdo Emerge Maine, iyadoo ah taasina maaragtay national organization oo train gareeya dumarka dimuqraadiga ah ee maaragtay raba inay u cararaan public office. So aad baan ugu faraxsanaa inaan maaragtay sanadkan ka qalin jebiyey classkaas oo igu qaatay 6 bilood, oo markaa kadibna ii ogolaaday inaan u cararo maaragtay positionkan District 5 City Councilka ama golaha degmada.
Maxaa kugu kalifay markaa inaad tartankan ka qayb geshid?
Wallahi kolley waxaa jira, moog tahay, dad badan oo is odhanaya qof madow ama muslina ama immigrant ah usually iskuma eegaan inay u cararaan maxaa la yidhaahdaa office, laakiinse daris maaragtay waxaa jira waxyaalo badan oo noo ogolaanaya haddaad tahay citizen inaad u carari kartid, sababta oo ah dadkeena badanaa haddaynu immigrant nahay iskuma eegno inaynu ka qayb galno arrimaha siyaasadda. Marka muddo dheer ayaan maaragtay aan tegayay maaragtay meetingada ama meelaha la isugu yimaado ee city councilka ama degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, golaha degmooyinka iyo waxyaabo badan oo laga hadlo. Marka waxaan arkay waxyaalo badan oo maaragtay kasoo horjeeda dadka immigrantka aan loo ogolayn, sida maaragtay ama inay caafimaad helaan, ama hadeerta waxaa jira big issue oo la yidhahdo public charge oo ka imanaya dhinaca federaalka oo u diidaya dad badan oo ah asylum seekers ama maaragtay dad badan oo green cardka haysta inayan maaragtay heli karin waxyaalo badan oo u ogolaanaya inay maaragtay noqon karaan citizen dalkan, inay ku noqdaan dad maaragtay muwaadiniin ah. So waxyaalo badan oo sidaas oo kale ah oo hadda ka hor dhacayna maaragtay waan ka hadlay oo city councilka waan ka hadlay, state representativekayaga state levelka noo ahna telefoona badan waan u diray, waxyaalo badan oo maaragtay policies badan oo kasoo horjeeda dadka immigrantka. Marka taas ayay ogolaatay inaan maaragtay ka qayb galo ama aan idhaahdo allaylehe maaragtay ka hadal ood hadlaysiduun ma fiicno, waxaa wanaagsan inaad adigu maaragtay aad fadhido miiska ood adigu aad tahay qolyihii maaragtay policyga sameynayay. Marka taas ay igu khasabteen inaan maaragtay waxyaabo badan oo dad dalkeena ama dadkeena maaragtay horumarintooda ka hadli kara inay tahay marka aad fadhido miiska unbay ku ogolaan karta arrintaas inaad wax ka qaban karta. Taasaa igu khasabtay, insha Allah.
Waa tahay. Haddii aad tusaale naga siisid, maxay yihiin waxyaabaha kuugu horeeya ee aad rabto inaad u qabato dadka degmada aad degan tahay ku nool ee kusoo doortay?
So waxyaabaha ugu horeeyaan maaragtay aan ka shaqayn doono waxa weeye sidii dadkeena maaragtay, especially dadkeena ka yimid dalalka kale ee immigrantka, ay usoo geli lahaayeen ama ay u ogaan lahaayeen waxyaabaha maaragtay city councilku ay sameeyaan, inay miiska soo fadhiistaan, inay dhegaystaan, inay ka qayb qaataan maaragtay go'aamada laga gaadhayo magaalada aanu degannahay iyo isbedeladooda, sida maaragtay iskuulaadka, sida maaragtay environmentka, inay soo fadhiistaan ay maaragtay ogaadaan. Iskuulaadka oo kale waxa weeye waxyaalo badan baa ka jira, sida cuntooyinka oo kale, maaragtay cuntooyin fiican oo maaragtay nutritional lama siiyo ciyaalka iskuulaadka tago. Marka taasna waxaan doonaya inaan ka hadlo, iyo sidii maaragtay resourceska maaragtay iskuulaadka qaar, districtgayga oo kale haddaan anigu deganahay, waxa weeye waxaa degan dad badan oo maaragtay socio economicooda ama dhaqaalahooda u hooseeyo. Marka taasi ma aha in maaragtay ay helaan iskuulaad ka hooseeya iskuulaadka kale ee xaafadaha kale ku yaala. Marka inay isku wada mid noqdaan oo maaragtay macalimiintu ay wada barayaan caruurta, ama hadday ka yimaadaan districtgan ama xaafadan ama xaafad kale, inay isku mid ahaadaan. So kuwaasaan adigu jeclaan lahaa inaan maaragtay ka hadlo. Also waxaan rabaa oo kale inaan maaragtay isu keeno qolyaha city councilorska laftigooda, ay ka wada conversation ay sameeyaan ama ay ka wada hadlaan marka go'aamo la gaarayo, ayan maaragtay voteka aynan iska qaadan oo odhan maaragtay anigu waan voteynaya right away, laakiinse ay eegaan oo research sameeyaan oo yidhaahdaan before maaragtay intay ka hor aynan maaragtay ayan samaynin go'aan ayan gaadhin, inay horta bal ka hadlaan waxyaalaha ay go'aanka ka gaariyaan, inuu go'aankaasi yahay mid saxa ama mid khalada, si ay maaragtay looga wada hadlo, debate loo wada sameeyo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Saare Ciidla Nuur oo inoo soo diyaarisay aan idhaahdo Daandurey.
Deeqa Cabdi Dhalaacay jaamicu ay ahayd oo ku guuleystay inay ka mid noqoto xubnaha golaha deegaanka ee degmada shanaad ee koonfurta Portland ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka.
Waan xusuustaa, Maine waxay ka mid tahay meelaha ay dadka caddaanka u badan yihiin. Daandureyow, dhowr sano ka horna mayer ka mid ah, duq magaalo ka mid ah magaalooyinkooda ayaa waxa uu codsaday Soomaalida usoo guureysa gobolkaas inay ka joogaan oo aysan imaanin, maadaama ay lacag cayra haynin. Marka dood badan baa Maraykanka ka dhalatay. Haddana gabar Soomaaliyeed ayaa madax ka noqotay meesha.
Deeqa Cabdi Dhalac waxay u warramaysay Xuseen Barre Aadan. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Haatana bal xaggii muusiga ah.
Waa Kinsi iyo Xarago, labadaba Allaha u naxariisto, codkooda macaan.
haye.
Nafta meel dudaysa damaqeeda xanuunka, nafta meel dudaysa damaqeeda xanuunka, waa u dog dhabataaye, waa u dog dhabataaye. Nafta meel dudaysa damaqeeda xanuunka, nafta meel dudaysa damaqeeda xanuunka, waa u dog dhabataaye, waa u dog dhabataaye. Waan ku dawan lahaaye runtii cashaqa, ku dawan lahaaye runtii cashaqa, ma kugu xidhay, ma kugu xidhay, ma kugu xidhay, ma kugu xidhay. Qalbiga dhageeda hablamoodyow daraato, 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 maxaan ku doonay daraato, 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 maxaan ku doonay.
Nin dabaalanayo wajinayo nin dabaalanayo wajinayo hadduu roobku darooro, Roobku darooro, nin dabaalanayo dojinayo wadaamu, nin dabaalanayo dojinayo wadaamu, hadduu roobku darooro, hadduu roobku darooro, ma dareema qoyaane dabkii cashaqu, ma dareema qoyaane dabkii cashaqa, makugube, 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 makugube. Ma dareema qoyaane dabkii cashaqu, ma dareema qoyaane dabkii cashaqa, makugube, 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 makugube. Damaqday dahab la muudiyey daraaday, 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 maxaa ku gadhay daraaday, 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 maxaa ku gadhay?
Damaqday dahablamood ay daraaday maxaa ku gaaray. Heestaasi waxaa wadajir ugu luqeynaya Cabdulaahi Cumar Xarabo iyo Kinsi Aadan. Iyadaa ayaana ugu dambeysay idaacaddeenii fiidnimo ay wadajirkeedu kugu soo jeedinayeen Jaamac Buule Jaamac iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandure. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Naftabayla sitaan dabad wuu hoyataayo, naftabayla sitaan dabad wuu hoyataayo, dadka way isku xignaaye.